Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabey. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha. Waa salaamintiin meel walbaa dunida ka joogtaan. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa, maadaama Premier Leagueyadii ay soo dhammaadeen oo ciyaarihii World Cupka isreerreebkii la aadayo, waxyaabaha ugu cajiibka badan oo aan soo qaadanayno. Ma isdhihi karnaa De Bruyne wuxuu faleebadii oo ku nuujin jiray Haaland u wareejiyey Hoyle? Hoyle markaad aragto, Manchester United markuu joogay 33 game, 35 game oo wuxuu dhaliyay afar gool. Lix kulan oo Napoli oo u saftana wuxuu dhaliyay afar kulan. Waxaad arki kartaa marka wax isku dhow inaysan ahayn. Waxaan isleeyahay marka waagi oo Manchester United joogay, haddii uu De Bruyne heli lahaa, waxaas iyo wax ka badan inuu samayn lahaa. Marka wuxuu waayey De Bruyne oo kale cid ka saacidda gooldhalinta oo horumar siiso oo naas nuujiso oo banooniga mar walba meesha uu rabo u dhigto oo cajiib ah. Wuxuu helay khabiirkii legendkii Manchester City oo waxyaabaha cajiibka iyo baasaska cajiibkaa samayn jira u helay. Taasaa waxay keenaya marka waxyaabahan caqliga bini aadanka markaad ku fiiriso, 35 game afar gool iyo lix game, waa lix kulan keliyana afar gool, waa arki kartaa marka farqiga u dhexeeyo. Waxaan isleeyahay marka ninkan wuxuu u baahnaa De Bruyne oo kale, qof banooniyaasha baasas fiican siisa maana. Waa striker fiican, strikernimadiisa ma xuma, laakiin wax banooni siiyo waayey. Taasaan aniga ku macnayn karaa. Ma la isdhihi karaa Sanchez cayaartii ay ka badiyeen Barcelona Sevilla markuu u ciyaarayay, dabaaldegga waalida uu ku sameeyey kooxdiisii hore, ma xumaanay ku kala tageen markiisii hore? Ma xumaanaa ka dhexaysay? Maxaa keenay dabaaldegga waalida inuu ku sameeyo oo respect dhan oo uu sharfi waayo kooxdiisii hore oo la xasuuqaayo Barcelona? Xasuuqa markii loo geystay, dabaaldeg waaliyo kusii sameeyey. Waxaan isleeyahay marka waxyaabaha uu tirsanayaa ka badan waa markaad adiga kooxdaada qiimeyn weyso, waxbaa uun jira. Waxaasaa marka keenaya inuu dabaaldeg waali ah oo sameeyo oo si xun ugu dabaaldego kooxdiisii oo la xasuuqaayo oo respect u samayn waayo. Waxaan leeyahay marka Sanchez waa laacib u ahaa, striker cajiiba u ahaa. Marka wuxuu tusinayaan u malaynaya dabaaldegaas inuu weli yahay striker khatar ah oo wuxuu rabo samayn kara. Waxaa kaloo cajiib ah, Haaland ciyaar walbuu ciyaaray wuxuu dhaliyey gool. Markaad aragta goolasha uu dhaliyay, cajaa'ibtooda iyo waxyaabaha uu samaynaayo, aniga mar horena waa u sheegay, haddana waa sheegaa, waa best striker in the world. Haddii uu qarankiisa u ciyaarayo Norway iyo haddii uu Manchester City u ciyaarayo, ciyaar walba uu soo galo wuxuu dhaliyey gool. Markaad isku darto goolasha uu dhaliyey iyo nimanka ka ciyaaraya Premier Leaguega goolasha ay dhaliyeen, kulli waa isku mid. Intay dhaliyeen oo kale u dhaliyay asagoo keligiisa. Taas marka waxay ku tusine waxa uu yahay ninkan iyo waxa uu samayn karo. Ilaa hadda waxaan isleeyahay qiimeyn waxaan rabaa inaan ku sameeyo dadka lacagaha waalida laga soo bixiyey. Markaad soo qaadato Grealish, Manchester City 100 milyan ay ku soo qaadatay, waxa uu qabta haba yaraatee ma jirin iyo wuxuu sameeyey. Waa lacagaha waalidaa dadka say u wareeriyaan. Everton oo hadda tegey, dhaqaaqa uu samaynayo iyo waxa uu samaynayo iyo kooxdii la loolin la'aa ee Crystal Palace, goolkii wakhtiga 90-ka daqiiqee looga badiyey Crystal Palace ninka ka dhaliyo ahaa. Taas marka waxay ku tusine dadka lacagaha waalida laga soo bixiyo in aysan sida ay rabaan markay yimaadaan pressure waxaa ku aaba lacagti. Sababta aan usoo qaatana waxay tahay Grealishaan soo aragnay, way ku quus qaada waayeen. Waydaan hadda aragnaa Liverpool lacagta waalida ay ka soo bixiyeen, wax haba yaraatee oo Liverpool u soo kordhiyey haba yaraatee ma jirin iyo wax horumar ah oo Liverpool u sameeyey. Taas marka waxay ku tusine lacagta dadka inay waasho. Markii uu meelaha kala joogay, Bayern Munich hadduu joogay iyo hadduu meeshaa markuu yimid iyo qaranka markuu u dheelaayey, nin waxaa waaye ka dhex muuqda. Haddana wuxuu noqday ciyaal boocbooco, ciyaal xaafad ka ciyaaroo kaleu noqday ciyaartiisii.
Waxaan kaloo soo qaadanaa Isaaq. Ilaa hadda Liverpool waxa u tara haba yaraatee ma jirin. Marka dadka lacagaha waalidaa laga soo bixiy, waxaan is leeyahay kooxihii ay joogeen oo yaryarka ay ku roonaayeen. Hadda Grealish oo kale, Aston Villa waa ogeen Liverpool sidoo u galay, waalidaa laga soo bixiy, waxaaba waa tiri. Hadda Everton oo yimid, wax uu samaynayo waa ujeednaa. Isaaq Newcastle oo joogay, waxa uu samaynayo waa ogeen. Liverpoola lacag waaliga ka soo bixisay, wax uu samayn kara haba yaraatee ma jiraan. White waa aragnay Bayern Munich waxuu samaynaya cajiib, lacag waaliyaa laga soo bixiy, waa aragnaa. Hadda Liverpool wax uu u qabanayo haba yaraatee ma jiraan. Waxaan kaloo isleeyahay marka waxaasoo dhan waxay ku tusinee ciyaartooyga lacagaha badan laga soo bixiyo inay pressure ku tahay, sababtoo Whiteka wuxuu ku fadhiyaa saddex ciyaartooy oo Manchester soo gadatay, Manchester City ay soo gadatay, oo keligiis ku qiimo yahay. Waxa ay samaynayaan ayagana ma samay karo, inkastoo Manchester City dadka ay soo gadatay kulligood ay dhaawac yihiin. Shaarkii Adooya, Alnuuri, waxaasoo dhan dhaawac waaye kulli waa waxaas. Marka waxaan isleeyahay ciyaarihii maadaama la aadaa ciyaarihii kooxahana, ma isdhihi karnaa ciyaarahan adduunka ee soo socda waa sanadkii Cristiano Ronaldo? Ma isdhihi karnaa marka aad fiiriso waxyaabaha uu samaynayo hadda, hadduu Sacuudiga joogo iyo Real Madrid markuu joogayo, waddankiisa markuu u ciyaarayo, waxyaabaha uu samaynayo, ma isdhihi karnaa Cristiano Ronaldo waa sanadkiisi ciyaaraha adduunka koobkan? Waxaan isleeyahay koobkan hadduu qaadi lahaa 40 jirkaan waaba iska fariisan lahaaba. Waxa u dhiman waaye Yurub ou soo qaaday, Champions League ou qaaday, Super League ou qaaday, meel walbou tegey, Real League ou soo qaaday, Manchester United ou la qaaday. Waxaasoo dhan marka waxay ku tusinee meel walbou tegay, Sacuudiga tegay, koobow la qaaday. Waxaasoo dhan waxay ku tusinaya marka waxyaabaha ou yahay ninkaas. Waxaa u dhiman koob adduun inuu qaado. Yurub League waa qaad, wax walba wuu sameeyey. Waxaan isleeyahay marka haddii oo cayaaraha adduunka qaadi lahaa, wuu iska fadhiisan lahaa. Gooldhalinta waa nin cajiiba, waa nin heer ka gaaray, gooldhalinta jabiyey, dhowr mar Ballon d'Or qaatay. Waxaasoo dhan marka waxay ku tusinaya heerka uu joogo. Waxna waa heybad, waxna waa dadaal. Ninkan waxaan isleeyahay sidii Messi oo kale maha. Messi waa heybad Ilaahay uu siiyey laacibnimada. Markaad fiiriso waa nin iska socsocdo, hal mar oo dhaqaaqa waxuu samaynaa, laakiin ninkan dadaal oo u soo gaaray oo intaan ku yimid aan isleeyahay aniga. Marka dadaalkaas oo intaan ku keenay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin meel walbaad joogtiin. Waxaan idinka codsanaa dadka horey noola joogay like-ta iyo share-ka iyo commentiga isku keentana si oo meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan leeyahay please nagu soo biira. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Subscribe iyo like iyo share isku keentana dadka cusub. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Barnaamij kale intaan ku kulmayno, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.